Laguga ama in laguga amaano maa sugaysaa?
Exactly.
Yeah, waa saas camal.
Dhibka haysanaya naag islaameed qaar baa qoranaya xitaa naagtayda haddaan soo shaqeeya guriga imaado, like caruurta la korinaya inayna shaqo ahayn ayaduba. Haddaan soo shaqeeyo guriga imaado aan dee guriga aan caawinayo naagtaas, dee naag iiba noqonaysa, waan furayaa beri, wuu furayaa, guri buu degayaa, iskaabuluu noqonayaa, nin islaameed buu cunto u karinayaa. Walaal, bal make that make sense? Nin islaameed.
Caawintaana baan kasoo horjeeda. Ereyga caawin waa khalad. Yaa caawinaysa yani gurigaaga, ilmahaaga?
Caawinta iyo babysitting markay dhahaan, "I'm babysitting my child."
Babysittingka waroonba, yes. Hadda anigu ilmahayga waxaan u qabanaya ama ilmaha u qabanaysa.
Adigu Qof asxaabtii table telefoonka oo wiil asxaabtii telefoonka ma kula hadashay? Markuu yidhaahday xagaa joogta, marka tara oo maanta ciyaalkii baa la joogaan, babysitting buu kuleeyahay. Saqri haa, daacadda adigu hadlaysa adigu, haa walaalo, ciyaalka dariskaa kugu yimaaday masuula kuwa iga yaraa saqrada yaa babysit garanaysaa dee? War ciyaal ima dee xaaskaygii baad khatar qabato, kaygii baad qabato, caruurtii baa maanta la jooga, babysitter baa tahay. Oo walaalo, kelmadda babysitter inay tahay soo ma ogid inaad markaad caruur aadan dhalin aad haysid?
Aad haysid oo lacag ku qaadanaysa.
Ah, xitaa lacag ha ku qaadin, ha ku qaadin haddaad doontid, laakiin baby The intention of babysitting is that you're watching a child that is
Ha ku qaadan, qofku sii hay. Ilmahaygii baan hayaa dee, waa ilmahaygi, waa shaqadaadii.
waa Ilmahaadii, haa, ilmahaygii baa baby.
Waxaanu la soo dad badan waxaan arkaa meelaa dhahay ninka xaaskiisu caawiye oo muxuu ka caawiyeen yidhahdaan, muxuu ka caawinayay? Yani gurigaaga inaa hawshiisa wax ka qabatid ama ilmahaaga haysid ma aha wax caawina, waa waxaadi shaqadaadii wey. Waa labada qof oo guriga iska hooyaha. Laakiin dumarka ma aha yaa hooyada hadday maanta guriga ka shaqaynayso lama oranaayo ninkii bay caawinaysa, qof dhahayo ma jirto.
Aniga alxamdulilah wala aniga horta aniga shakhsi ahaan ima soo marin. Anigu aan isqabnay oo Soomaaliya ah oo guri oo weel aan isku qabsanay aan waxsada xitaa dee waxaa laga yaabaa markaan yaraay oo kale inuu xitaa dee isla inaan mar xitaa haddaan doono cuntadaan intaan carruurta meesha imaanay aan cunto xitaa karsan jiran, aan muxuu ahaa aan laba laga yaabaaba inaan saddexda maalin aan muxuu ahaa quraacduna dhaafto, aan qadada iyo cashada aan cunno, markaana aan dabadda ka cunnaba. And inamay raggan isguursanay ragga qurbaha sidaygoo kale dee iyaguba kusoo koray bay ahaayeen. Cuntada bariiska maanta anigu inaan cuntada aad aad u kariya qaanaan isku haystaa. Haddana wallaahi oo bilahi talaahi imanka kii ugu dambeeyey aan kala tegaynay, muxuu ahaa bariisku kariya, wallaahi oo bilahi walaal xitaa anigu inaanan kari karaynin inaan muxuu ahaa cuntada maanta anaa inoogu tuurayo inuu yidhaahda mooyaane, weligay inaan isku qabsan inaan de waxa guriga hadduu kale mamar baxa jirta intaan guriga dham intaan doono intaan anigoo postpartum qabo guriga dham isku kala daasana, dhulka alaabta dham isla qaadi jirna oo dee muxuu ahaa weliga dee iskumaba qabsan baa wax hawl iyo guri iyo waxaa la yidhaahdo. Kii ugu dambeeyay horta markaan ka tagi jiray xitaa laba gabdhood baa la dhashay, labada gabdhood way ka yar yihiin, maadaama uu isagu curud ahaa meeshii gabar ahaan oo kale meeyaa isaga la geliy, waayo hablahay walaala yihiin, sida cuntada loo kariyo, si guriga loo hagaajiyay ma yaqaana, isaguna wax ka nadaaf badan ma taqaanaa. Aniga isaga anaa wax ka nadaaf badan
Waa baran gurigu kasoo koray baa wiilasha gabdhuhu ku
Islaanta soo korisay wallahi weyn asxaab bay Islaanta soo korisay jikada gelin jirtay walaalo, weelka wuxuu isdhihi jiray markuu guriga yimaado, afkiisa wuxuu yidhi guriga markaan imaado aan arko bilowday gabdhihii fadhiyo hooyada iyo oo iyadoo shaqo ka timaaday weelka dhaqays waxay jiray buu yidhi, "Hooyo, weelkana dhaqays waa maxay?
Waa hooyo.
Maanta oo dhan baad baqday cagahaad ku taagnayd."
Ah, gurigooda kusoo hooyo fiican baa.
Baarinimada ka mid tahay, you know what I mean? I really love that for him.
Baarnimaday ka mid tahay. Aniga hadda inamada ila dhashay hooyaday sidaas oo kale iyagoo yarar bay bartay inay cuntada kariyaan sida gabdhaha oo kaleeto. Iminka ayagii baa u baxsay, ayagii baa ku faa'iiday, jaamacaday wadamo kale u aadeen. Mid walba markuu keligiis degay jaamacada meel kale u aaday, asagaa cunadiisa karsada, asagaa isku filnaaday, yani ayagii bay anfacday, ma fahmaysaa?
Exactly. Naag adoon u sameyn, naftaada u samee, soo maaha?
Naftaada haa, waa sida hadda aad sheegaysa, waa qof ilkiisa caday oo kale, yani gurigaaga nadaafadiisa basic life-ka ay ka mid tahay inaa waxyaalaha.
Imika maxaa tiri ciyaalkaasi jaamacadda markay tagaan kus imika ad ka war haddaad cunto adigoo wiilkaadii aad cuntada barin, gabadhaada aad bartay, inankaadiyo beri jaamacad aado, inankaadi fast food cunayo, disease iyo wax badan, cunto guri ku laba dheri saaran karin dheriga.
Ama uusan dharkiisa nadiifsan karin ee meeshu seexda hagaagsan karin ka waran?
Laundry, exactly.
So isagay u xuntahay, yes.
Isaga naftiisa, naftaada badbaadi, naagta waa ku dambaysa.
Haa walaal, waa sidaas qaaliye, waa waxyaalo badan oo waxaa jira ana ogeyn, laakiin inagaba inoo faa'iido. Mideeda kale qofku waxa ma aqaana ceeb maaha, moogtahay? Gabadhuna waxyaalaysan aqoon waa jiri karaan, ninkuna sidoo kale, laakiin qofku aslaanku wax isku dayayo oo doonayo wixii inuu qabto wuu wanaagsan yahay, soo ma?
Qofka haddaa wixii try garaynaysid waa wax fiican, laakiin qofkii dhahay aniga waxaas ma qabanayo ayaa daran.
Gabdho badan oo aan saaxiiba ahaan jiray oona qaar cuntada kari jirin, ama Soomaaliya ha noqdeen ama ajnabiga ha noqdeen, inkastoo ajnabiga waayo aniga gabdhahan anaguba walaalaha ahayn, markay waweynaadeen qaar aan gurigeena far ka qaadi jirin baa jira. Markay xaas noqdeen, weynaadeen, rag Thanksgivingka xitaa gaala, Thanksgivingka gaalada anaa maalin yaaba walaashii qori maadaa kariya ha saan kula naagta aad shor anagu baa naxistihiisa weligaaba nin baa doonaysa aad cunto.
Iminkaad bilowday.
Hadda waad baratay baan dhahay, wallahi baa tala shaweyja wiil iyo gabarba inaad si kasta ula dhaqantid weeyaan, laakiin waxaa jiri jira gabdho badan oo aan weliba ajnabi badan oo yaran
Waa iska culturekeena, qaali, oo culturekeena Soomaaliga wuxuu ahaa inamada wax looma diri jirin. Waa culture khaldan, laakiin ilmaha labadaba, inan iyo gabarba, si cadaalad inaad hawsha guriga u bartid.
Anigu kuwa anigu shaqiyda waa gabdho, anigu kuwa shaqiyda waa gabdho oo ayagu muxuu ahaa hooyadii dhibka jirta maaha xitaa wiilka iyo gabdhaha markaad curad tahay. Aniga I feel like waalidka Soomaalida waxay sameeyaan gabadha Culays la sara bas waba yidhahdeen, waxay dhahaan awrba awrka hore raadkiisu raa.
Curada culays badan baa la saaraa.
Waxay doonayaan ayaga kii
Alla, maamaadaas hooyaday
adigana kuwa kale inaa u tarbiyeysa, adiga kuwa kale maanaa
Inay ku follow gareeyaan. Yeah. Wallaahi maamadaas hooyadii baa oran jiray, awrba awrka hore saanqaadkiisu leeyahay, ilmaha kugu daynayo.
Walaala, berigii hore maa fahmi jiray, hadda ma fahmo, waa xanaaqaaba. Saqura first of all, Ari baa lagaa awr, ari baa lagaa dhigaya oo xawayaan baa lagaa dhigay, number one.
Wallahi, abo. Waxay kaloo hooyaday oran jiray, aniga inan oo iga weynad, inan curado oo inanka iyo inanbo, laakiin way naga maqnaayeen oo maaragtay burburkan ana kala fogeeyey, marka meel kale ay ku koreen. Waxaa dhacday marka anaga marka intaas joogto weyn, waxaa dhici jirtay marka hooyaday waxay kale oran jirtay, waxaan iska gubay daawaha canjeelada lagu dubo, maarata xooxda lagu dubo ayaan anoo yar baan dabka ka qaaday. Marka ilmaha way ka yaryihiin, gacantoodana waa yartaa mogta, maybe 7 jir meelahaasa. Marka waa la gargariiray, daan gacantaan iska gubay. Marka hooyaday markay nabarka artay waxay oran jirtay, naag ciidan xun curadeeda ceeriinka ku cuntaa ceeriinka, yani adoo yar baa shaqo lagu diray wey, ma fahamsan? Waana waxaana keenaysa dee ilmaha markaas ugu weyn caruurta ciidan kale ma jiro, iyadii baa ciidan laga dhiganaya. Marka waxaana lagu wax qof marka ilmanimo ma arkaysid, waxaad noqon caruurnimada jalowdkaaga dhan baad ka boodaysaa, sidii qof weyn baad u dhaqmaysaa, ma garanaysa? Maadaama lagu yiri ilmi yaraa ku follow garaynaya oo qof weyn camal baa lagu korinaya, ma garanaysaa? Sidaa waa.
Anigu waxaa la yaabaa sababta, walaalo, choreska loo wada saameyn waayo, dee marba gabar la dhexda loo geeni waaye. Waxay tahay hadda imaka markay walaaladii ayagu weynaadeen oo anigu aan abdaan noqdan guriga ka baxay, ayagu weliya yaraayeen, ayagu turns bay qadan jireen. Mar Ruqiya guriga ka shaqan jirtay, mar Rooda, mar Fardus, laakiin markay yaraayeen culeyska dambe, xitaa anigu hooyadii waxaan ka hayaa inay ku tiraaday Ha, waxaan hooyadii waxaan ka haya waxay ku tiraaday, waxaan is oran jiray 15 sano markay noqoto waana fududaa, waan wareeg badnaa.
Curad baad ahayd.
Markaa 5 sano anigu banaanka waxaan hore ugu guursaday bay kamid tahayba. Mase waxay tiraaday Ha, yaraan waan ku socdo, waxay hadalka dhigayso, walaalo.
Yaraana waad ku Adoo qurbaha joogaad yaraantaas ku guursatay.
Oo fudeed iyo islaanta iyo controli baan guursaday. Ismaba ogeeba guurka la guursanayo inuu ninku inuu islaanta ka daran yahay, waa ka masiir badan yahay.
Mas-uuliyad ka weyn iyo hawl
ka weyn bay tahay oo hooyada waaba kasoo dhixi kartaa, ka carari kartaa oo maalin ka kacista ninku magacayaaba lagu bixiyo, hadhayaa niyaa naagtii waaba kugu waxbaa lagu oranayaaba oo la jirinba.
Caruurtaa ka daran dee, hooyaa baad noqotay adoo yar, hawl weyn waay.
Exactly. But in reality, it's bananas, walaalo.
Kan hadda carruurtaadi waad isleegtiin, taasaa iyadana dhan kale qurux badan.
Inanka yar, inanka ka weyn dee curadka un baan dee maanta anin isleegan un baan nahay, laakiin dee kuwa kale waa yar walaalo, waa 12 jir, 11 jir iyo 7 iyo 6 jir, 7 jir hadda galayo.
Oo yar yar yihiin. Afar miya?
Waa afar weeyaan. Inanka ka curadkii haddana lama joogo, saddexda yar bay la joogo. Inanta inkastoo iyadu maasha Allah.